Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah in uu wadadeeda ku taagan yahay ayuu aaminsan yahay, halka dadka siyaasaddiisa aadka iyo aadka ula dhacsan ay leeyihiin tareenkii wuu dhaqaaqay, wuxuuna ku socdaa waddo dahabi ah oo Soomaaliya barwaaqo u horseedaysa. Waxay leeyihiin sanadkana soo aadan shidaal sahminta ayaa si toosa u bilaaban doonta, Soomaaliya barwaaqay noqon doontaa, 5 milyan oo dhalinyaro ah waxay heli doonaan shaqo, waxaana meesha ka bixi doona qabyaaladda iyo isnaceebka iyo mashquulkan hadda dowladda lagu yahay ee shaqo la'aantu ay sababtay. Laakiin dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweynaha jamhuuriyadda waxay leeyihiin waxaa noo muuqata waddadii burburka iyo in Soomaali uu kala diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku eedeynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah inuu ku bedelay Soomaaliya la kala diray, dunidana la dagaalsan. Cali Sandheere oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ula socda ayaa arrintan ka hadlay.
Markuu yimid filada wuxuu sameeyey madaxweyne Xasan dadkii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa wuu kala diray. Saraakiishii hormuudka u ahayd ciidanka, hadday boolis ahaayeen militara iyo hadday ahaayeen Gorgor iyo hadday ahaayeen Haramcad iyo hadday ahaayeen kuwa magacyada dambe loo bixiyey Khaalid bin Waliid, saraakiishii hormuudka u ahayd ayaa la laayay. Saraakiisha markii la laayay waxaa lagu soo bedelay booskoodii niman dacasley ah oo ganacsato ah iyo niman hogaamiye kooxeeda ilmahoodii oo saraakiil laga dhiga lagu soo bedelay. Wuu kasoo tagay haddana Koonfur Galbeed, wuxuu yidhahda waxaa tihiin dhasha Itoobiyaanka.
Madaxweyne ma dhihin laakiin.
Tiimkiisaa yidhi systemka.
Madaxweyne ma dhihin, wuuna iska fogey arrintaas.
Maya, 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 systemka macnaha madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku hareereysan danley.
Waa ta.
Danley isdiidana ku hareereysan oo madaxtooyada habeenkan ku xareysto, maalinta kasoo bixiso. Danleydaas ku hareereysan asiga raalliga uu ka yahay oo la shaqayso, hadday golo wasiir yihiin iyo hadday agaasimayaal yihiin. Urjiifo waxaa la habarta ku gowracana la yidhi. Isaga afkiisa ku hadan waa afyeena wa nin kamida maamulkiisa ayaa wuxuu yidhahday waa dhasha Itoobiyaanka, oo nin keliya maa xataa tiimka mucaaradka ku hareysan waxay yidhahdeen dhasha Itoobiyaanka.
Waa tay.
Waa iisu waxeer waa iska fogeey, ma xuma, laakiin waxaa le fallaaro ilgelisho kaaga maharto.
Wuu iska fogey laakiin madaxweynuhu hadalkaas. Waa ta. Hadda xilligan dagaalkii macuusleyda iyo kii guud si guud waxaa muuqata inuu waxoogaa yara habsaamay. Ma dowladda federaalka ka mashquushay oo aan usoo jeedin mase cilad kalaa jirta?
Xagga waa su-aal fiican. Xagga dowladda federaalka cilad ka imaatay waa sidaan ognahay ciidamadii dowladda federaalka ahayd lagu soo tababaray waddanka dibaddiisa, ama Eritrea ha ahaato ama Uganda ha ahaato ama maaratahay meel kasta ha ahaato ama gudaha lagu tababaray, saraakiishii hormuudka u ahayd ciidanka, hadday boolis ahaayeen militara iyo hadday ahaayeen Gorgor iyo hadday ahaayeen Haramcad iyo hadday ahaayeen kuwa magacyada dambe loo bixiyey Khaalid bin Waliid, saraakiishii hormuudka u ahayd ayaa la laayay.
Waa ta.
Saraakiishii si mission qaab mission aad u malaysa lagu wadaa saraakiishii. Saraakiisha markii la laayay waxaa lagu soo bedelay booskoodii niman dacasley ah oo ganacsato ah iyo niman hogaamiye kooxeeda ilmahoodii oo saraakiil laga dhiga lagu soo bedelay.
Ma hogaamiye kooxeedka lagu bedel mase ilmahoodii?
Hogaamiye kooxeedka lagu bedelay. Markii dhalinyaradii ee hormuudka u ahayd la laayay, saraakiisha active-ka ahayd waxaa lagu bedelay dhalinyaro aan ciidanna waxba ka aqoon oo bakaaro ka ganacsanaysay, qaarkood gobolka iyo kuwo macnaha maarata hogaamiye kooxeedka dhan lagu bedelay.
Mase ilmahoodii? Maxaad sameyn annaga laakiin?
Waa wax kasta xog jirta, waa jirta, waa soo bari karta, waa jirtaa.
Waa ta.
Marka ciidankii markii loo geeyay saraakiisha active ka baxeen, nin 4 sano tababar soo qaatay oo lafdhabar u ahaa waddankaan oo darajo sugaayay oo ciidanka macnaha maaratahay ciidanku waxa ku dirnaa moraal. Markay sargaal hogaamina dhimayey oo nin weligiis ciidan aan hortegin loo keenay oo la yidhi ninkaanaa ku xukumo, ciidankii niyadda ka jabtay.
Waa ta.
Meel kasta ay joogaan niyadda ka jabtay. Qaarkood meelaha intii la geeyey qaar caws weyne waa la socotaa iyo galcadiyo waa lagu baabi'iyey.
Waa ta.
Marka sargaal aan waxba ka ogeyn oo maaratahay maleeshiya beeleeda la keenay, darajaa loo keenay, ninka 4 sano soo tababartay oo darajo sugaayay oo moraal sugaayay, marka uu arkay cadaalad darro, sargaalkii daacaddu ahayn mission lagu dilay, ninkaas gurigiisa u aaday, inta kale xari isaga jiraan, waa lagu kala tegay.
Waa ta.
Ha, taasaana dhabarjab keentay. Marka kacdoonkii macnaha maaratahay madaxweyne Xasan baabi'iyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegaa mar walba uu hadlo in uu diyaar yahay inuu dalka xoreeyo, dadaalkaasna uu wado.
Aad.
Dadku waxay aaminsan yihiin inaysan madaxweynaha dadaal uusan u yarayn.
Waa su-aal fiican. Waa madaxweynaha markasta waxaan ka aragnaa asoo hadlayo oo dhahayo xaggaan wax ka soo qabanay, xaggaan wax ka toosinay, intaan wax ka toosinay, waxaana qaban rabnaa. Waxaa ka muuqata marka qowl aan ficil lahayn.
Waa ta.
Markuu madaxweynuhu hadlo waxaa laga rabay hadalka uu jeediyo, khudbadda uu jeediyo, ficilkeeda looga baahnay. Mala ficil. Maalin kasta wuxuu ku khudbeeya masaajidka, laakiin Qowlkiisu ma laha ficil, wax activity oo ficla ma laha sida muuqato, lamana arag, maalin kastana waa hadalaya.
Waa tahay. Waxyaabihii ay dowladdu ku faantay sanad guuradeedii waxaa ka mid ah in dalka la xoreeyey, deymihii la cafiyey, siyaasaddii laga shaqeeyo, dastuurkii qaybo ka mid ah la dhamaystiray. Si guud waxqabadka Madaxweyne Xasan Sheekh hadda xilligan lagu jiro oo anaguna in shirka madasha wadatashiga qaranka uu socdo weli oo sida uu xal ra-iisul wasaaruhu sheegay, soo ma ahan faa'iido la gaaray in howlahaas oo dhan la qabto oo doorasho qof iyo cod weliba loo diyaar garoobayo?
Waa muhiim, su-aal muhiim. Waa horta Soomaaliya maaratahay 33 sano waxaa lagu soo jiray dowlad isugu soo jiray oo maalin meel la imaanayo. Madaxweyne Xasan markii uu filada imaanayo hadda, Farmaajo ka horreeyey oo 5 sano asiga ahay. Farmaajona waxaa kasii horreeyay nasiib wanaag isla Madaxweyne Xasan kasii horreeyay oo 5 sano joogay.
Waa tahay.
Soomaaliya waxay islahayd Madaxweyne Xasan maadaama 5 sano horena uu joogay filada, 5 sano dambena mucaarad uu ahay oo madaxweyne Farmaajo wax ka qaldanaay fiirinay, asaga wax hore uu qaldamana uu ogaay, maxaa la islaa markuu imaado wax badaanu qaban doono, waa oday Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Laakiin markuu yimid filada wuxuu sameeyey Madaxweyne Xasan dadkii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa wuu kala diray. Tusaale waxaan kugu soo qaadanaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni, madaxweyne Xasan Sheekh way isla tartameen,
Waa tahay.
saaxiibay ahaan marka Farmaajo la wada bixinaya. Markii Madaxweyne Xasan oo xilkii imaaday, Saciid markii miiskii filadii la geeyay Xasan, Madaxweyne Xasan wuxuu yihahday Saciid Deni ma kuu baahni, ordaga tag. War walaalow, dowladnimaa dhisnay, Farmaajo waxay ka qaldanaayaan aan meeshaan ka bixinay oon ogeyn isla ogeyn, waxaan rabnaa inaan adiga garab istaagno oon ku dhisno, Soomaalinimo Soomaaliya isku keenno oon hore u soconee, maxaad ii diraysaa?
Waa tahay.
Mayo wuri orma erge usoo diray, wuxuu yihahday ma kuu baahni, ordaga tag.
Waa tahay.
Markuu diray madaxweyne Siciidana uu saas ku diray Xasan, haddana waxaa ku xogay ree Hiiraan oo macnaha tabasho qabay shirkii Maxaas oo kacdoonkan lafdhabar u ahay. Ayaguna waxay yidhahdeen madaxweyne macnaha saana qabnahay, macnaha wax naga bedel, xuquuqdan lena nasii.
Waa tahay.
Isaguna wuxuu yidhi haddana wuxuu yidhahday ma idii baahni. Wuu soo tagay haddana saraakiisha ciidanka oo haddana maaratahay lafdhabar u ahayd dowladnimada shaaga ku dhaqaaqday ahayd, haddana waataan ka sheekeyn hadda uu baabi'iyey oo wuxuu ku bedelay saraakiil oo dacasley ku bedelay.
Dacsile maxaa ula jeedaa?
Dacasley waxaan ula jeedaa nin aananba tiktokley ama dukaan ganacsi gadanayay oo dacas bakaaro ku gadaayay, ama waxaan ula jeedaa maaratahay ahay hogaami kooxeed nin uu dhalay wiilkiisa aan ula jeedaa aa lagu bedelay Yusuf. Wuu kasoo tagay haddana taas dhaliil kale ma ahano, wuu kasoo tagay haddana Koonfur Galbeed, wuxuu yidhahday waxaa tihin dhasha Itoobiyaanka.
Madaxweyne ma dhihin laakiin.
Tiimkiisaa yidhi systemka.
Madaxweyne ma dhihin, wuuna iska fogey arrintaas.
Maya, maya, systemka macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku hareereysan danley.
Waa tahay.
Danley isdiidana ku hareereysan oo madaxtooyada habeenkana ku xareyso, maalinta kasoo bixiso. Danleydaas ku hareereysan asiga raalliga uu ka yahay oo la shaqeyso, hadday golo wasiir yihiin iyo hadday agaasimayaal yihiin. Urjiif waxaa la habarta ku gowracana la yidhi, isaga afkiisa ku hadan waa afyeena wa nin kamida maamulkiisa ayaa wuxuu yidhahday waa dhasha Itoobiyaanka, oo nin keliya maa xataa tiimka mucaaradka ku hareysan waxay yidhahdeen dhasha Itoobiyaanka.
Waa tahay.
Waa iisu waxeer waa iska fogeeyo, ma xuma, laakiin waxaa la falaaro hirgelisho kaaga ma harto, kama harayso.
Wuu iska fogey laakiin madaxweynuhu hadalkaas. Waa tahay.
Haddana shalay waxay isku dambeeyeen oo aad isugu fiicnaayeen Axmedoobe. Axmedoobena shalay maantarooda kala tageen, waa ogeed, oo ka tegay madashi, waa ka dhaqaaji ninkay isu gacan dambeeyeen oo maamul goboleed isu gacan dambeeyeen oo waxsa dhiseen oo tiimkiisi ahay Axmedoobe waa isna uu ka tegay.
Waa tahay.
Maanta Madaxweyne Xasan waxaa kusoo heray koox la yidhaha danleyda isdiidan basa kusoo hartay oo habeenkiina madaxtooyada ku xarayso, subaxina kala dan oo kala tagto. Kooxda danleyda waa shan qayb. Waa qayb waxay ka ganacsataa hubka sharci darrada, qaybna waxay ka ganacsataa daraagasa sharci darrada ka ganacsataa oo qaadka iyo muqaadaraadka dee daawalata dhacday waxaasay waddanka keentaa.
Waa tahay.
Kooxuna waxaa waaye koox ka ganacsato ayagana dhulka dantii guud ahay ee dowladdii Maxamed Sadar ka tegey, dadka masaakiintana qorta uu istaago ee ka guryaha kala baxo ugala baxo ee ka gato xoog uu jajo ugala baxo, iyo koox la yidhaha iyo koox Xalana ku tiirsan oo Xalana macnaha mala shaqaysato oo ayaguna habeenkiina filada kula soo hobeeto, subaxdana shaqo tagto.
Koox gaar oo madaxweynuhu leeyahay oon golahiisa wasiirada ahayn ma naqaan. Ma golaha wasiirada ula jeedaa?
Maya, intaasoo kooxa waaba kooxda Madaxweyne Xasan ka tirsan yihiinba, laakiin golaha wasiirada kamid yihiin, baarlamaanka qayb kamida waaye, intaa oo dhan.
Ma golaha wasiirada ma ula jeedaa? Magac la yaqaan ma leeyihiin?
Waa dan la isdiidan la yidhaha, dan la isdiidan waa intaa waa soo xaroodaan, ayagaa majraha u ahaa Madaxweyne Xasan, ayagaana qalday.
Waa tahay, waa eedeyn weyn oo aanan
Soomaalinimada ayaa ka saaray dadka Soomaaliya, ayaa kala diray, ayaa tala siiya habeenkii, ayaa wacyigeliyo, hebel caay, hebel kuma rabiyo, hebel raacday, kan samee yirahdeen.
Waa eedeyn weyn. Koox daraaga iska ganacsata, hub sharci darra ka ganacsata oo madaxweyne Xasan Sheekh ku xiran yahay, annaga ma naqaano.
Asaaba sheegaye madaxweynaha u fiirsa khudbooyinkiisa, dib u milacso khudbooyinkiisa, asaa sheegaya hubka hadda caabuda ka soo galaya.
Aday xogtaas aday ku gaar tahay.
Markuu masaajidka hadlaya asbuucyadii hore asaa sheegaya koox macnaha maarata waxaa jirto wiil hub ganacsato waa in filadeena la joogaan.
Waa tahay. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay
Shatiga ay ku keensadaan hubkaas asaa siiyey.
Wuxuu ka shaqeynaysaa dowladdu in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto oo laisu soo jiido dadka, laga shaqeeyo sidii doorashadaas loo gaari lahay. Himiladaasi oo muddo dheer dadka Soomaaliya kusoo taamayeen miyaysan adiga kuu muuqan iyo dadka kula midka ah?
Horta doorasho qof iyo coda waa fiican tahay, macnaha maaratahay waa tii hadda aan kuu sheegayo, waa qowl iyo ficil kala gedisan. Waa madaxweynuhu hadda 2 sana abufan waa uu filada joogaa. Gobolka Banaadir waxaa ku nool dad ku dhow 4 million ku nool. Gobernatoora waa lasoo magacaabaa. Madaxweynuhu markuu imaado waxaa la islahay kow wuxuu ka bilaabay gobolka Banaadir xuquuqdiisa uu ka bilaabaya.
Waa tahay.
Soomaaliya dhan baa kor degan, dowladnimada Soomaaliya aa kor degan, kama uusan bilaabin.
Waa tahay.
Wuxuu bilaabay taas bedelkeed, wuxuu bilaabay madaxweyne barakicin uu bilaabay dadka shacabka inuu barakiciyo xeryihii macnaha 33 sano ku noolaay, hadday military tahay Siyaad Barre ka tagay, iyo hadday wasaarado tahay, iyo hadday wixii dantii guuda shacabka 33 sano ay ku noolaayeen barakicin uu ka bilaabay.
Waa tahay.
Qabuurihi xataa iskuul bolisiya waa oged, dadkii xataa aan la masaafuriyey oo marxuumiinta ahaa aantii laga fogay. Waxaa dadkii qabuuraha ahaa iska dhaaf, dad nool iska dhaaf, aantii laga soo fogayaa meydkii Hargeyso iyo Jigjiga iyo Gaariso iyo waxaa loo kala qaaday Puntland, meydkii aa diyaarada lagu qaaday.
Doorasho qof iyo coda in la qabto.
Marka sidoo u shaqayn karaa qof saasa? Ma la dhihi karaa doorasho qof ku shaqeynaya? Lama dhihi karo.
Waa tahay.
Never ever.
Waxaan ognahay in shirka madasha wadatashiga qaranka uu Axmedoobe ka baxay. Dadka Soomaaliyeed markay arkeen Axmedoobe shirki ka baxay, waxaaba la isku diidan ay yihiin doorasho qof iyo coda sidii loo qaban lahaa loo diyaar garoobo iyo lama qaban karo. Aa ognahay Farmaajo inay la soo dagaaleen Siciid Deni iyo Axmedoobe.
Sax.
Boogta soo ma ahan Deni iyo Axmedoobe dhibaato meesha ka jirto, ma ahan Xasan Sheekh iyo Farmaajo midna.
Maya, lama dhihi karo. Horta madaxweyne Xasan ole Soomaaliyeed waay, wax walba wax badanna waa ogyahay, waa isku kasaya maahane, wax kastoo danleedu dhinac ka raacmaan wax kastoo ogyahay. Haddii la rabo dan Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, madaxweyne Xasan shacabka Soomaaliyed dhama fiirina. Hadduu hal maalin sawfalada u imaaday hadda hal wadaa ama hal xereg hadduu xiray oo dan Soomaaliyeeda, dadka Soomaaliya shacabka Soomaaliya garab istaagi lahaa.